Musharaxiinta kale, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u taagan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Xariir Xirsaadar oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq biyaa gaadhsiiyey xaafadda Qalax ee magaalada Hargeysa. Shaweynta xaafadda Qalax ayaa musharaxiinta uga mahad celiyey deeqda biyaha ay soo gaadhsiiyeen, waxaanay sheegeen inay codkooda ayaka ay siin doonaan si ay wax ugu qabtaan. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada xaafadda Qalax oo uga mahad celinaya deeqda biyaha ay soo gaadhsiiyeen musharaxiintu.
Labadan xildhibaan oo isku sidkan ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka oon maanta si weyn ugu soo dhoweynayno degmada Qalax, dhammaantaya rag iyo dumarba waxaannu leenahay ku soo dhawaada gacmo furan.
Waxaannu diyaar u ahaynay soo dhoweynta labada xildhibaan ee midaysan ee xaafadda Qalax ku midaysan sidii ay baahiyaadkooga u dhammaystiri lahaayeen. Waxaannu ka guddoonnay maanta biyo fidin ballaadhan ay soo gaadhsiiyeen xaafadda Qalax. Haddaan nahay xaafadda iyo dhalinyarta xaafadda Qalax oo dhammaystiran, waxaannu gacmo furan aanu ku soo dhoweynaa iyo taageero mugle labada xildhibaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Waxaa inoo yimi xildhibaanada, musharaxiintii xildhibaanada ahayd ee ka soo jeeday deegaanka, ayaguna way mahadsan yihin. Waxay inoo sidaa shan boodood oo biyaa. Ilaahay baa loogu mahadnaqaadee. Ayaga waxaynu ka doonaynaa wixii waxtara amba itaalkooda ay noo qaban karaan, ayagoo mahadsan.
Ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo u taagan doorashada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo Xariir Xirsaadar oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxay sheegeen inay wax badan ka qaban doonaan haddii la doorto baahiyaadkooda.
Inaynu qorshe samayno wada jira, hadduu Ilaahay nagu guuleeyo labadaa boos aan u soconno, inaannu qorshe idiin samayno waa naga ballan, waanaannu isa soo waraysannay. Idinka Ilaahayna waannu qabanaynaa wax badan, laakiin idinka mid baa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa, reer Hargeysa waynu isnaqaannaa, waad cabataan, cabashadiinnu way badan tahay. Hargeysa marka guud ahaan laga hadlo, waxaad u cabataan waxba lanooma qaban, oo waddo nalooma keenin, oo biyo nalooma keenin, oo caafimaadkii ma hayno, oo khashinkiina lagama ururiyo. Laakiin dembiga yaa leh? Xisaabtama, aynu xisaabtanno. Dembiga shicibkaa leh. Markay doortaan qof aanay garanayn, markay doortaan qof aan aqoon lahayn, markay doortaan qof aan daacad ahayn, dee karbaashkuu idinku dhacayaa. Maanta idinka awoodda leh, Ilaahay baa awoodda leh, laakiin fartiinna ayaad awooddeedii ku leedihin. Eega dadka sharaxan, idima lihiin annagana doorta. Eega dadka sharaxan, fadhiista, korfeeya, iska waraysta, waarkeeba waxna inoo qaban karaa, inagoo qabiilba eegin, inagoo hebel iyo hebel eegin. Qofka wax qaban kara waa wejigiisu waa cadyey.
Labadayaduba waxaanu u sharaxannahay. Cabdiqaadirna wuxuu sharaxayay meeyarka magaalada caasimadda Hargeysa, anna waxaan u sharaxanahay hoggaanka baarlamaanka. Hadduu Ilaahay nagu guuleeyo, Ilaahay hadduu nagu guuleeyo ood codkiinna na siisaan, waxaannu annagu u ballannay oo Ilaahay nagu og yahay wax inaanaan idin hagran. Waxaannu qaban karna qabanno magaalada muuqaalkeeda, waddooyinkeeda, biyaheeda, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, intaba wax ka beddelno. Waxaannu ballan qaadaynaa dadkii aanu ku xidhnayn, ama ajnabi iyo gaala ha noqdaan ama muslimiin iyo Soomaali ha noqdaane, inaannu ka hawlgalno oonu waxdinla qabanno. Maantana cabashada ugu badnayd biyahaasay ahayd, waa annagaa keennay. Waxaannu leenahay codkiinna isbeddel samayn karaya.